Saxaafadeed kormeerka goobjoogayaasha maxalliga ah ee doorashadii dalka ka qabsoontay 13-kii bishii 11aad 2017. Those who are not speaking in Somali, they can follow in English version. Doorashadii madaxtooyada ee ka qabsoontay Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii Noofembar 2017, dalladda SONSAF waxay howlgelisay 620 goobjooge oo maxalli ah, kuwaas oo loo kala diray 21 degmo doorasho, iyadoo la gaadhay ama qiyaastii 41% tiradii guud ee goobaha codbixinta. Shaqooyinka ay SONSAF u xil saaran tahay ayaa waxaa ka mid ah dhiirigelinta nabadda, xasiloonida, isla xisaabtanka iyo dowlad wanaagga oo doorashooyinkuna ku jiraan. Shaqadii goobjoogayaasha maxalliga ah ay guud ahaan shaqadii goobjoogayaasha maxalliga ah ayaa guud ahaan kusoo dhammaatay si guul ah kadib markii ay gaadheen goobihii loo asteeyey ee ay ka howlgelayeen, waxayna soo wariyeen in doorashadu ku bilaabantay si nabadgelyo ah, iyadoo ku socotay jawi xasiloon, goobuhuna ay furmeen 90% wakhtigii loo asteeyey. Goobjoogayaasha SONSAF ee maxalliga ahi waxaa kaloo ay qireen in goobuhu dhammaan si nabadgelyo ah ku soo xidhmeen, isla markaana tirintu ka bilaabantay, in qalabkii loo adeegsanayay doorashada si habsami ah u gaadhay goobaha codbixinta, in goobaha ay kormeerayeen ku sugnaayeen wakiillo ka socda xisbiyada, howlwadeennada komishanka, ciidamada iyo booqashooyin goobaha qaarkood ay ku marayeen goobjoogayaasha caalamiga ah. Dadka nugul, kuwa da'da ah iyo naafadu waxay ahaayeen kuwo laga caawinayo habraaca doorashada. Xarumaha codaynta iyo goobaha kale ee codbixinta waxay ahaayeen kuwo u diyaarsan si habboon. Bilaabistii tirinta codadka ma jirin wax shil ah ama caqabad ah oo ku yimid. Ka qaybgal xooggan oo haweenku ugu soo baxeen codaynta ayaa isaguna ahaa waxyaabaha ay qabteen indhaha kormeerayaasha maxalliga ah. Waxaa xusid mudan ka qaybgalka dhallinyarada ee geedi socodka doorashada, kuwaasoo qaatay kaalmo kala duwan sida saraakiisha goobaha codaynta, kormeerayaal maxalli ah iyo codbixiyayaalba. Waxaa dhacday in goobaha qaar loo diiday inay galaan goobjoogayaasha maxalliga ah ama laga saaray, sidoo kalena loo diiday inay goobjoog ka ahaadaan tirinta codadka. Goobjoogayaasha SONSAF waxay soo sheegeen in goobta sumaddeedu tahay #364 jiitin 2 ee dugsiga Sheekh Cali Ibraahim mas-uul xisbiga Waddani ka tirsan goobta laga saaray. Waxaa kale ay goobjoogayaashu sheegeen in mas-uuliyiinta sare ee guddida doorashadu ka saareen wakiilkii xisbiga Waddani goobta sumaddeedu tahay 365 jiitin 2 ee dugsiga Sheekh Cali Ibraahim. Diiwaangelinta codbixiyaha ayaa iyaduna noqotay waxtar muuqda oo geedi socodkii doorashada iyo nidaamka codbixintaba wax weyn ku soo kordhiyey doorkan. Waxaa jiri doontaa warbixin intan ka faahfaahsan oo ka warramaysa howlihii kormeerka iyo wixii tala bixin ah, loona gudbin doono dhinacyada ay khusayso si mustaqbalka koruqaadis iyo horumarin loogu sameeyo meelaha ay taabanayso. Gebagebo, warbixinta hordhaca ah oo ku salaysan howlgalkii goobjoogayaasha maxalliga ah ee SONSAF waxay sheegaysaa in doorashadii madaxtooyada ee qabsoontay 13 bisha 11aad 2017 ay u dhacday si nabadgelyo ah, nidaamsan, isla markaana xor ah marka loo eego xeerarka iyo habraacyada doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. SONSAF waxay ugu baaqaysaa xisbiyada siyaasadda Iyo murashaxiintaba inay ixtiraamaan rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ka dheeraadaan wax kasta oo dhaawici kara sumcaddii wanaagsanayd ee dalka iyo dadkaba uga soo hoyatay doorashadan iyo kuwii hore uga qabsoomay Somaliland. Dalladda SONSAF waxay u mahadnaqay isla markaana hambalyeynay shacabweynaha Somaliland guusha ay ka gaadheen inay u dhacdo doorasho nabdoon. Waxaa kaloo ay SONSAF u mahadnaqaysaa guddida doorashooyinka, hay-adaha amniga, xisbiyada, beesha caalamka, warbaahinta, daneeyayaasha doorashooyinka iyo cid kasta oo gacan ku lahayd habsami u qabsoomidda howlaha doorashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantii.